وفاعل صالح للكل إن قصد الحدوث نحو غدا ذا جدل جدلا. اسم فاعل غير ثلاثة وزن المضارع لكن أولا جعلا. من تضام وإن ما قبل آخره فتحت صار اسم مفعول وقد حصلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وفاعل صالح للكل إن قصد الحدوث نحو غدا ذا جادل جدلا. وفاعل wasanka faacil la yidhaaho saalixun mid u suubada way lilkulli ay kulli hulaahiyi, hulaasiga kulligiis ayuu u suubadaa. In qusida haddii loola qasdo ayuu u suubadaa alxuduudu waatajadudu, soo darrin iyo soo cusboonaasho haddii loola qasdo. Wadaalika naxwu daa shaksigani jaadilun mid farxaya weeye, jadalan farxad ayuu qadan berri uu farxayo. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa axkaamtii ismulfaacilka, weliba wuxuu ku dhex jiraa qismigii hulaasiga, ficilka hulaasiga ismu faacilkiisa qaabka uu ku yimaado iyo awsaantii qiyaaskii midii shaadka ahayd ayuu sheekhu weli ku dhex jira. Hulaasiga waxaanu soo qaadannay waa facala, facila, facula, saddexdaa kama baxo. Dhammaan sheekhu saddexdeedaba wuu ka soo hadlay ismulfaacilkooda wixii qiyaaska ah iyo wixii shaadka ah. Markuu hulaasigii soo dhammaystiray ayuu sheekhu wuxuu ka hadli hulaasigii aannu soo marnay oo kale xirxirnaan jiray oo midba meel gooniyay sanduuq gooniya ku xirraan jiray. Faciladu hadday laasim tahay sanduuq gooniyahe lahayd, facil iyo afcal iyo faclaana lagu xiray hadday laasim tahay. Faciladu hadday mucaddo tahay iyo faclo oo mutlaqana qiyaaskiisu wuxuu ahaa faacil. Faculo oon la kala qaadayno weligeedba laasim iska ahna faclun iyo faciil, saasay u kala xirxirnaa jira hulaasigu. Wuxuu noo sheegi wasan mushtarag la yidhaaha jiruu ku leeyahay, wasan mushtarag oo mideeye la yidhaah oo hulaasi oo dhan wada midaynaya oo hal qaanad uu soo wada gelayo, wasan noocaas ahaa sarfiga ku dhex jira. Oo muxuu yahay wasankaas? Wa faacilun saalixun lilkulli wasan la yidhaaho, wasan faacil la yidhaaho oo saalixun u suubada lilkulli ay kulli hulaasiya. Wixii la kala qaanadayn jiray oo la dhihi jiray wasan hebel qaanadan ku xir, midkani waa mushtarak faacil saalixun wuxuu u suubadaa lilkulli ay kulli hulaasi, sawaa'un kaana facala aw facila aw facula, laakiin hal shardi, hal shardi. Markuu ereygan faacil uu mushtarag noqonayo oo hulaasi oo dhan uu mushtarak ku noqonayo, hal shardi waa in la helo. Shardigaasi muxuu yahay? In qusida haddii loo qasdo alxuduudu waatajadudu. Alxuduud iyo tajadud waa bimacna waaxid. Alxuduud watajadud yacni ulajeeddada aad ka leedahay macnahani waa macna mutajadid, macno hadda qofka ku soo cusboonaaday, macno shalay aan jirin, maalmihii ka horreeyana aan jirin, oo hadda ku soo cusboonaaday. Haddaad qofka ula jeedid hulaasi oo dhan waxaad ku keeni kartaa faacil.
Oo awsaantii aan soo marnana maxay ahaayeen? Awsaantii qiyaaska aan soo marnay oo facil, afcal, faclaan, faclun, faciilun iyo faacilun, kuwa aan soo marnay maxay ahaayeen? Awsaanta aad soo martay faacil ka reeb, wixii aan faacil ahayn sifo mushabbahaana way noqon kareenaanu yiri, ismu faacilna way noqon kareen awsaantii aad soo martay. Laakiin haddii aad ereygan ku keento faacil, wasankan mushtaraggaa haddii aad ku keento hulaathigii, laa yasluxu ilaa lismi alfaacil. Sifa mushabbaha weligeed faacil kuma timaado, sifada mushabbahadaa faacil kuma timaado. Haddii aad aragtid hulaathi oo faacil lagu keenay loolana jeedo alxuduud watajadud loola jeedo, laysa ilaa lismi alfaacili, ismu faacil bisuu ku cadyahay. Ama awsaantii kale waa awsaan marna lagu fasiri karo sifa mushabbaha haddii aad ula jeedo alhubuutu waaddawaam, noqona karay ismulfaacilna noqon karay. Amaa haddii wasankan faacil loola jeedo alxuduudu waatajadudu laa yasluxu ilaa lismi alfaacil, waayo wax kale markaa uma suubanayo. Tusaale ahaan waxaad leedahay shajuca, faciladii ismu faacilkeed maxaan ku ogeyn? Shajuca geesiyuu noqday, fahuwa shajiicun, shujcaanun, inta waa ku iman jirta. Waxaad dhihi kartaa haadaa zaydun shaajicun faacilun, geesinimo hadda cusub uu yeeshay wey, waa shajaaca tajadadat lahu, geesinimo cusub uu yeeshay bisababi atadarub, tadarubuu galay oo waa tababartay oo ninkii aad isku ogeedoo mukulaalaha iyo ka carari jiray yaa waa la tababarayoo ninkii geesiyuu hadda noqday. Tajadadat lahu shajaaca, waxaa u soo cusboonaatay geesinimo. Haddaad rabtid macnaha maxaad leedahay? Zaydun shaajicun, faacilun aad ku keeni, shaajicun. Ficilka farixa haddaad doonaysid ulajeeddada ninkan farxad cusub ayaa u timid oon lagu arki jirinna, waxaad leedahay zaydun faarixun. Ebel maxaan ku soo ogeyn? Zaydun farix, fahuwa farixun facilun ayaan ku ogeyn. Haddaad doonayso farxaddan ninkan laguma oqoon jirin farxad cusub uu la yimid, zaydun faarixun, zaydun faarixun. Jabuna ninkii fulayuu noqday, fahuwa jabaan ayaan ku soo ogeyn oo shaad ay ugu imanaysay ficulaaf. Hadda maxaad leedahay haddaad ula jeedid alxuduudu watajadud, fulaynimo aan lagu arki jirin ayaa ninkii ku timid, maxaad leedahay? Zaydun jaabinun, waa fulayuu noqday oo fulaynimo cusub ayaa lagu arkay. Wahaakadaa ayu wasnin oo hulaathi ah waxaad ku keeni kartaa faacil haddaad ula jeedid macno horay aan lagu arki jirin laakiin hadda ku soo cusboonaaday. Wa faacilun, wasanka faacil la yidhaaho, saalixun mid u suubanayo wey lilkulli ay kulli hulaathiyi, hulaathi kulligiis ayuu u suubadaa, in qusida haddii loola qasto alxuduudu watajadudu, soo darrin iyo soo cusboonaasho. Wadaalika naxwu daa midkani jaadilun, mid farxaya wey, jadalan farxad, hadan berri ayuu farxi doonaa, berri farxad cusub, farxad cusubuu berri ninkani heli doonaa. Ewel maxaan ku ogeyn? Jadila wuu farxay, fahuwa jadlaanu faclaanu oo qiyaasan ku ogeyn. Maanta haddaad ula jeedid farxad oo mutajadida, haddaad ula jeedid waxaad ku keeni kartaa faacil, markaasaad dhihi kartaa zaydun daa midkani jaadilun mid farxi doona weeye, jadalan farxad, qadan berri ayaa farxad cusub uu heli doona. Qaala alcalaamatu Badrudiin raximahu allahu tacaala: idaa qusida haddii loola qasdo bismi faacili lficli, ficilka ismu faacilkiisii, ficilkaasoo athulaathiyi ee saddex xaraflaha loo nisbeeyey, mutlaqu lxuduudi soo darrin la idlaaqay iyo watajadudi soo cusboonaasho la idlaaqay haddii loola qasdo, jaaza binaa'uhu, ismulfaacilkaas dhisidiisaa bannaan, calaa faacilin lagu dhiso. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay zaydun shaajicun amsi, shalay geesiyuu ahaa, wajaabinun alyowma, maantana fulaynimo cusub ayaa u timid, faacilun. Wajaadilun hadan, birrina wuu farxi doonaa oo farxad cusub ayaa u imanaysa birri. Marka wax cusub oo xuduud iyo tajadud haddaad ula jeedid, ficil walboo hulaasi ah faacilun aad ku keeni. Xaaladdaasna muxuu noqonaa?
Laa yasluxu ilaa lismi alfaacil faqad, waxaan ismu faacilin mooye wax kale uma suubanayo. Qaala shaaciru, gabyaygii wuxuu yidhi, wa huwa Abulwaliid Ashjac Assulami, waa nin la dhihi jiray Abulwaliid Ashjac Assulami, yarfii Camra bna Saciid Albaahili. Wuxuu markaas u calaacali nin la dhihi jiray Camra bna Saciid Albaahili oo dhintay. Ninkaasuu rabaa inuu calaacalo oo u ooyo ayuu rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: mada bnu Saciidin xiina lam yabqa maqribu walaa mashriqun ilaa lahu fiihi maadixu, kaan lam yamut xayun siwaaka walam yaqum calaa axadin ilaa calayka annawaa'ixu, wama ana min rus'in wain jalla jaazicu walaa bisuruurin bacda mowtika faarixu. Ninkaasuu u calaacalaya la dhihi jiray Camru bnu Saciid Albaahili, nin geeriyooday. Wuxuu yidhi: mada bnu Saciidin, nin la dhihi jiray Ibnu Saciid tegiyey, dhimayuu yidhi ninkaas. Mada bnu Saciidin, Ibnu Saciid tegiyey, xiina lam yabqa maqribu, wakhti uusan baaqi noqon meel qoraxdu ay u dhacdo, walaa mashriq, meel qoraxdu ay ka soo baxdana adduunyada aysan ku baaqi noqon, ilaa lahu fiihi maadixu, qof unbaa ka ammaanayuu yidhi. Mashriq ee maqrib ninkii laga ammaani jiray tegiyey markaas, insaan walba uu ammaani jiray. Kaan lam yamut xayun siwaaka, kaan lam yamut waaba isagoon dhiman, xayun qof nool oo siwaaka adiga kaa soo haray ayaad mooddaa yiri. Weligay inaan dunida laga dhimanaad mooddaa yiri, adduunyadaasay noqotay kaliga aad dhimasho ugu horrayso ayaad u malaysaa. Walam yaqum calaa axadin ilaa calayka nawaa'ixu, kuwa barooranayana waxaad mooddaa cid lagu baroortay oo adiga kaa horraysana inaysan jirin, cid lagu ooyoo loo baroortay oo adiga kaa horraysa inaysan jirin. Markaa kabacdi yidhi: wamaa ana min rus'in wain jalla jaazicu walaa bisuruurin bacda mowtika faarixu. Wamaa ana anigu ma ihi yidhi jaazicun mid argagaxaya, min rus'in liajli rus'in, musiibo igu dhacday darteed lama argagaxayo, wain jalla haba weynaado rus'igaas, musiibadu haba weynaatee, musiibo kastoo igu dhacda hadda ka bacdi wuxuu yidhi naxdin dambe ima dhiman. Maxaa naxdin adiga kaa weyn ma isoo maraysuu la jeedaa, naxdin geerintaada ka weyn maba isoo maraysaba. Walaa faarixun bacda mowtika, geeridaada ka bacdina ma farxi doono, bisuruurin farxad, ila farxad maba ii taalo yidhi. Mar haddaad Saciid Albaahili iga geeriyootay, geeri ka bacdina farxad ma jiro, musiibo ka daranoo isoo mari lahayd oon ka nixi lahaana ma jirto yidhi. Marka ninkaasaa gabayga tiri Abulwaliid Ashjac Asulami yarfii Camra bna Saciid Albaahili, ninkaasuu ratha ku samaynayay, ninkaas ayuu ratha ku samaynayey oo ammaanayay. Mada bnu Saciidin xiina lam yabqa maqribu walaa mashriqun ilaa lahu fiihi maadixu, kaan lam yamut xayun siwaaka walam taqum calaa axadin ilaa calayka annawaa'ixu, wama ana min rus'in wain jalla jaazicu walaa bisuruurin bacda mowtika faarixu. Xaggee laga deliishan marka? Wamaa ana min rus'in wain jalla, wamaa ana jaazicun, jaazicun taas fiir, jaazicun jazica u argagaxay, jaazicun faacilun ayaa laga keenay, leanna ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye jazac yatajadad ma jiro, argagax igu soo cusboonaad doona hadda ka bacdi ma jiro, kana igu filan. Waxaa kaloo laga deliishan walaa bisuruurin bacda mowtika faarixun, farixa wuu farxay, fahuwa farixun ay casharka shalay isku ogey. Waxaa kaloo lagu keeni karaa haddaad ula jeedo farxad ninkan uusan lahaan jirin oo ku soo cusboonaanaysana, faarixun mid farxi doonoo farxad igu soo cusboonaan doontana ma jirto ayuu kala jeedaa. Wa qaala aakharu, mid kale oo gabyayana wuxuu yidhi: xasibtu tuqaa walxamda khayra tijaaratin rabaxan idaa ma almar'u asbaaxa haaqila. Kawaakibkan kusoo qaadi jirnay kan gabaygan kawaakibku noogu jira. Xasibtu waxaan ogaaday atuqaa bimacna alyaqiina hadda lagala jeedaa. Xasibtu waxaan ogaaday atuqaa alla kacabsi iyo walxamda mahadcelin ilaahay loo mahad celiyo, Khayra tijaaratin, ganacsi laga ganacsado kuwa ugu khayr badan, ugu fiican. Waxaad ka shaqayso waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga iyo wixii shukriga oo Ilaahay aad u mahad celiso, nicmooyin Ilaahay uu ku siiyo. Rabaaxan min rabaaxin, xagga faa'iidada iyo ribaxa, labadaas inay khayr badan yihiin ayaan ogaaday. Idaa wakhtigiina ay khayr badan yihiin, malmar'u almar'u qofku, maadu ziyaado wey, malmar'u almar'u qofku asbaxa uu ahaado haaqilan mid culus. Qofku markuu cuslaado, bimacnaa meyitan, qofku markuu geeriyoodo wax anfacaya, labadaasaa ka jira. Asbaxa haaqilan uu ka wataa. Haqula fahuwa haqiilan soo qaadan casharka shalay, saasaan isku ogeyn qiyaaska. Haqula wuu cuslaaday, fahuwa haqiilun. Ninkan muxuu ku keenay fahuwa haaqilan? Alxuduudu ula jeedaa, watajadud, alxuduud watajadud. Wa bismi faacili gayri di thalaathati ji wasna almudaarici, laakin awala jucila miimun tudamu wainma qabla aakhirihi fataxta saara isma mafcuulin waqad xasala. Waji la imaad bismi faacili lficli, ficilka ismu faacilkiisii la imaad, ficilkaasoo hayri di halaathati, saddex mid u saaxiiba hayrkiis ah, ficil aan hulaathi ahayn ismulfaacilkiisii la imaad. Wasna almudaarici calaa wasni almudaarici mansuubun binasci alkhaafidi, nascu lkhaafidaa lagu nasbiyey. Calaa wasni almudaarici kula imaad, mudaaric miisaankiisii kula imaad. Laakiin waxaad ku siyaadinee, laakiin jucila awalan, xarafka ugu horreeya waxaa la yeelay miimun, miim ayaa la yeelay, miimtaasoo tudamu hiya, miimta la godayo. Sheekheennu raximah allahu tacaala halkan wuxuu rabaa ismalfaacil hulaathi albaabkiisii wuu xiray sheekhu, mar dambe lagama hadlayo oo hulaathi oo dhan waa la xiray albaabkiisii, qiyaas ha noqdo, shaad ha noqdo, waa la soo bartay. Waxaa la furahayaa albaabkii hayru hulaathi, ficil hayru hulaathi ah, sawaa'un kaana rubaaciyan aw khumaasiyan aw sudaasiyan, kuwaasaan galnay albaabkoodii. Marka kuwaas marka ficil hayru hulaathi oo saddex xarafle aan ahayn xaggee lagu keenaa wey? Marka ismulfaacilkiisii nidaam fiicanuu kuu sheegay sheekhu, waddo kooban, waddo koobanoo hore aad ka fahmi kartid, dariiq yaruu kaa soo marsiiyey oo si fudud aad u fahmi karto. Muxuu ku yidhi? Waji la imaad bismi faacili lficli, ficilka ismulfaacilkiisa la imaad, ficilkaasoo hayri di halaathati, saddex mid u saaxiiba hayrkiisa. Ficil aan saddex xaraf la ahayn ismu faacilkiisii waxaad kula timaadaa wasna almudaarici, calaa wasni almudaaric. Horta mudaarica la imaad miisaankiisii, laakiin jucila awalan, xarafka ugu horreeya miimuna laakiin la yeelo, miimtaasoo tudamu hiya, miimta la godayo. Bas gacanta buu kugu jiraa inta haddaad samayso. Muxuu ku yidhi sheekha? Ismulfaacil hayru hulaathi haddaad doonaysid, kaas hulaathigaa dhib badnaa oo faclun ku keen, faciilu, owsaan male, kan wax awsaana male, shaquu kaa rabaa inaad qabanayso bis, iyo xirfad yaroo lagu siinayo bis, xirfad yaroo meeshana musmaar ku mid, intana musmaar ka sii bis. Waa kan awsaan male, afcal iyo ficiil iyo wax lagu keenayo male. Hadda fiiri, qaatala oo kale haddii lagu yidhaaho ismulfaacilkiisa la kaale, qaatala waa hayru hulaathi. Wuxuu ku yidhi sheekhu mudaaricii keen, yuqaatilu, xarfu anitaa iska tuur, booska xarfu anitaa aad ka tuurtana miim gudan keen bis, waaba intaas. Muqaatilun waa mid dagaalamaya, qaatala fahuwa muqaatilun. Laakiin maa qabla akhirkana maxaa laga rabaa? Kasra inaad saartid oo hoos dhigtid bis, waa intaas. Tacallama waxbuu bartay, ismu faacilkiisa la kaalayaa lagu yidhi, waddadii mudaarica keen, yatacallamu, xarfu anitaa iska xadaf, miim gudanna dhig, ya-da meeshay ka xaftay booskeeda, maa qabla akhirkana hoos dhigo bes, waaba haysaa, fahuwa mutacalim, fahuwa mutacalim. Kan marka farsamo yar u baahan yahay maana owsaanku wereeraysa male. Meeshaan musmaarka ka fuji, halkana musmaar ku dheji, bas waa haysataaba, waa intaasu. Xirfad yaqaan haddaad tahay waad fahmi marka. In xirfad yaqaan haddaad tahay wax farsamayn kara, waa iska farsamo fudud wey, sarfi farsamo fudud kuu samey maane. Wasankaa ku keen, faciilun ku keen, afcalaanu, fuclaanu, ma jirto, fufuclaan ma jirto meeshaan, fufuclaan ma lahan, farsamo yaroo fudud waa bis. Tadaxraja ayaa lagu yidhi, la kaale ismu faacilkiisii mudaaric ken, yatadaxraju, xarfaanitaa iska tuur, miin madmuuga, maaqul akhirkana hoos dhig, mutadaxrij. Indalaqa lagu yidhi, faacilkiisi la kaalay, Mudaaric soo marsi yandaliqu, xarfunitaa iska xadaf, miim godan horay dhig, maqbalaarkana hoos dhig, mundaliq. Istakhraja lagu yidhi, ismaacilkiis la kaali. Mudaarici keena yastakhriju, xarfunitaa iska xadaf, min madmuumaa dhig, maqbalaarkana hoos dhig, mustakhrij, mustakhrij. Mararka qaar waxaa dhici karta laakiin maaqabla kasri lagu leeyahay inay muqadaro kaa noqoto. Waa intaas bis, farsamada intaas bisaa nooga dhiman. Kasrada maaqabla akhirka muqadaratun liliclaal ow muqadaratun lilidqaam inay noqoto ayaa dhici karta. Muqadara liliclaal way noqon kartaa. Maalan ikhtaara waxaa lagu yidhi la kaale ismu faacilkiisa ikhtaara, mudaaric soo marsiya yakhtaaru, yakhtaaru xarfaantiha iska xadaf, min madmuumaana dhig, gacanta kugu jira mukhtaar. Laakiin mukhtaar markaan leenahay asalkiisa muxuu ahaa? Mukhtayirun. Maaqbalaakhi ilaa waa inaan hoos dhignay. Mukhtayirun ayuu ahaa, mukhtayirun. Idaa taxaraka dhe marka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara mukhtaar, saasuu noqday mukhtaar. Marka yaltabisu fiihi ismu alfaacili wasmu almafcuuli, waa meeshay madaxa isla galaan, masaa'ilka madaxa isla galaan kamid, wax kala saarayana aysan jirin, wax kala saaray la waayo labadaas. Hadda fiiri ismulmafcuulkii waaba noo iman doonaahe, waa kan wain fataxta saara ismu mafcuul waa ka dhihi doona sheekhu, noo iman doonaa. Markuu ism mafcuul yahana maa qabla aakhirkaa la kordhigaa bis. Mukhtayirun meesha aan ka dhehayni waa la doortay markaad leedahay mukhtayarun dheh, mukhtayarun dheh. Idaa taxaraka dheh asagana, idaa taxaraka xarfu lcilati wanfatax maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara mukhtaar, mid la doortay. Kii kalena muxuu noo ahaa? Isagaa doortay oo ismu faacilkii ah mukhtaar, isagaa doortay, mukhtaar mid la doortay. Faltabasaan wax kala saarana la waayey luga alcarabiya. Qof walba waxaa leey marka laaxiqa, cibaarada laaxiqa ee saabiqaad ku kala oqon kartaa. Mukhtaarkan in lagala jeedo ismulfaacil, in ismu mafcuul lagala jeedo, hadalka siyaaqa uu ku socdo dhadhami bis bis, wax kaloo faariqa ma jireen, wax kaloo calaamo kaloo lagu kala garto culammada ahlu sarfiga uma aysan samayn. Siyaaqa ay u tala saarteen iyo habka hadalku ku socdo, usluubka loo hadlayo, saabiqa iyo laaxiqa u fiiri, wixii munaasib ku ah markaa ku macnee oo ku fasir, saasa lagala jeedaa. Waxaa la mida sidaas oo kale muqiim waa la mida, aqaama waa oogay, waxaad la imanaya mudaarici, ilaa mar walba dariiqi mudaarica soo marsiinay. Yuqiimu xarfutaa iska xadaf, min madmuuma ken muqiim asalkiisu muxuu ahaa? Muqyimun, ilaa maqalo akhirkii aan rabnaa inaan hoos dhigno. Muqyimun iclaalkii aan soo marnay ayaan gelinayna, ilaa meeshii maxaa ku kulmay? Xaraf saxiixa oo saakina iyo muctal xaraka haysta. Ya-da muctalka xarakada ka qaad, qaafka saakinka ah u guuri, xadfulxaraka yatadaacaa sukuun, muqiim saasuu ku yimid. Marka xarakadaas maa qabla aakhirka ismulfaacil hayru hulaathi la saarayo qad takuunu muqadaratan liliclaali waqad takuunu muqadaratan lilidqaami, sida muctallun oo kale. Ictalla wuu jiraday, fahuwa isagu muctallun, muctalilun, muctalilun. Muctalilun hadduu yahay liajli alidqaam laamka hore kasrada ka tuur, xadfulxaraka yatadaaca sukuunan, meeshii xaraka laga xadfana sukuuna soo degay. Muctal iyo lun qaacidadii idqaamka gel marka. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axaduma fi alaakhir bisharti sukuuni alawal wa taxaruki athaani fasaara muctallan, mid jiran ayuu saara muctallan, mid jiran. Marka xarakada maa qabla aakhirka ismulfaacilka hayru hulaati la saarayo oo kasrada ah qad takuunu daahira waqad takuunu muqadaratan liliclaal waqad takuunu muqadaratan lilidqaam. Intaba saddexdaba qayboodba way noqon kartaa. Laakiin awalan, laakiin jucila awalan xarafka ugu horreeya miimunaa la yeelay, miimtaasoo tudamu hiya miimta la godayo ayaa la yeelay. Wain fataxta haddaad kordhigtid maa xaraf, xarafkaasoo qabla aakhirihi ismulfaacilka aakhirkiisa hortiisa xarafka ahaaday haddaad kordhigtid, saara ismu faacilkii isma mafcuulin ayuu isku beddelaa, ismu mafcuulu noqona hatii haddaan ka hadlaynay. Wain fataxta maa xaraf haddii aad kordhigtid xarafkaasoo qabla aakhirihi ismulfaacilka aakhirkiisa hortiisa ahaaday, saara ismu faacilkii Isma mafcuulin ayuu ahaadaa, ism mafcuul uu noqon. Muxuu ula jeedaa sheekhu? Wuxuu rabaa ismulmafcuulkii inuu halkan nooga bilaabo. Ismu mafcuulkee? Hayru hulaathi. Ismulmafcuul oo hayru hulaathi inuu halkan nooga bilaabo ayuu rabaa. Kanuu marka noo hoosgeliyey, ilaa farqi uma dhexeeye ismulfaacil hayru hulaathi iyo ism mafcuul hayru hulaathi, laa farqa baynahumaa ilaa bixarakati maa qabla alaakhiri. Xarakada maa qabla aakhirka bis mooy, farqi kale uma dhexeeyo. Hadda akramaa lagu yidhi, akrama wuu karaamay, ismu faacilkiisi la imaad, mudaarici soo marsay, yukrimu, xarfanitaa iska xadaf, miim madmuumana keenso, maa qabla aakhirkana waaba ku hoos dhigan yahay. Mukrimun ismu mafcuulkiina keenaa la yidhi. Haddana akrama ismu mafcuulkiisii keen. Wain fataxta maa qabla aakhirihi, maa qabla aakhirkii aad hoos dhigtay haddaad kor dhigto, saara ismu mafcuul isku beddela, mukramun mid la karaameeyey, mukrimun mid asagu wax karaameeyey. Maaragtay, wax farqiga u dhexeey male. Ismu mafcuul, ismu alfaacil hayru hulaathi iyo ismu lmafcuul hayru hulaathi farqiga u dhexeeya waxaa weeye maa qabla aakhirka ismulfaacilka hayru hulaathigu way hoos dhigantay, ismulmafcuul hayru hulaathina maa qabla aakhirkiisa waa kor dhiganya. Intaas way farqiga koraa. Qaatala lagu yidhi ama khaasama, khaasama mudaariciisi la kaale, waxaan leeyahay ismulmafcuulkiisa la kaale. Waxaad leedahay marka hore dariiqii mudaarica soo marsay, yukhaasimu, xarfaanitaa iska tuur, miin madmuumaa keeno. Ismu faacilka muxuu aha? Mukhaasim. Ismu mafcuulaan rabaa, soo ma aha? Maa qabla akhrigan kordhigahayaa bis. Mukhaasamun mid lala dooday, mukhaasamun mid lala dooday, wahaakada. Saasay marka isaga dhib yar yihiin. Laakiin waxaa jira shawaad. Ismu faacilkan dhiftintiisu iska yar tahay oo lagu yidhi farsamo uun musmaarka halka ka bixi, kaana hagga geli, intaas uun lagu yidhi, xoogaa yaroo luuqluuquu iska leeyahay, waxbaa ka shaadoobay. Oo waxaa ka shaadoobay erayo. Waxaa ka mid ah ereyadaas axsana. Ismufaacilkiis maxaa la rabay? Muxsin, bikasri saadi in lagu keeno, axsana muxsinun. Waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum. Waalmuxsanaatu muxuu ku yimid qur-aankii? Bifatxi saadi. Waalmuxsanaatu, waalmuxsanaatu. Qiyaasku muxuu ahaa? Muxsin. Axsana fahuwa muxsin, ismu faacilka. Waxaa kaloo ka mid ah ashaba, waa hadal badiyey, taraarug, hadal taraaruguu la yimid, fahuwa mushibun ayaa laga rabay, mushabunuu isaga yimid. Ismu faacil fiiri oo maa qabla akhirkiisa la kordhigayo, mushabun. Alfaja fahuwa mulfajun, mulfajun waa hadal badiyey, mulfajun maa qabla akhirka la kordhigayo, waana ismu faacila lagu leeyahay. Fiiri, luuq luuq shaad. Waxaa ka mid ah awrasa, geedkii caleen bixiyey, fahuwa waarisun. Bal xagguu aaday fiiri, faaciluna la aaday sidii hulaati inuu yahay oo kale isaga kaanya dhigay. Hadda inuu hulaasi yahay uu isaga kaanya dhigay. Awrasa waa hayru hulaasi uma hayn. Maxaan rabnay? Mudaaric inta la soo marsiiyo, min madmuuma, maa qabla aakhirka hoos dhig, eber, fahuwa waarisun. Ayfaca, ayfaca alghulaamu, wiilkiyaa soo barbaaray. Ey faca, yaaficay dhaheen carabta, yaafic. Hawshii dhammaayba mid madmuuma iyo maa qabla aakhir la hoos dhigayo iyo ka baxe hawshii. Ayfaca alghulaam fahuwa yaafic. Aynacat ithimaaru, mirihiyaa bislaaday dheheen. Aynacat ismu faacilkin maxay yidhaaheen? Yaanicun, yaanicun. Aawo miintii madmuumada ahayd iyo hawshii mudaaric waddaha lasoo marsiiyo iyo ma lahan. Awraqa shajariyay dheheen, geedkiiyo caleemo bixiya. Awraqa fahuwa waariqay dheheen, waa caleemo bixiya. Waariq, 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 wixii oo dhan ma leh. Indarajay dhaheen, fahuwa mundaraj, mundaraj. Maaqul akhirkii o dhan ay kor dhigeen, mundaraj. Antana shaygiiyaa qarmoonaaday, qarmuuna noqday, fahuwa muntun. Labadooda mararka qaar bay isla godaan, miimka iyo ta'da, muntunun. Bal miimtii fiiri iyo maa qabla aakhirki wixii dhammaa, muntunun. Cadyada rajulu cinda aljimaac, waa kan masiid ku soo marnay, ninkii xadaثay cinda aljimaac, fahuwa cudyuudun, ficluul iyo baabkaasuu galay, faacil hayru hulaathi. Icthawthajat daabatu, daabaddiyaa weynaatay. Cathawthajun, mid weynaatay, cathawthaj, baab kale la aaday, cathawthaj.
Id lamasa leylu, habeenkiiyaa mugdiha, fahwa dulaamisay dhaheen. Dulaamis aawa miim iyo hawshii qaacidadii aan dhisannay oo dhan ma laha. Kaltaba waa hoggaamiyey, fahwa kaltabaanun ayuu yidhi ismu faacilka, kaltabaan. Amxala almakaanu, makaankiiyaa abaarsaday. Amxala maaxilay dhaheen, maaxil, sidii inaan daraba daarib ku keeno aan niri oo kale, baabkaasi nala aadin. Maaxil iri. Amlaxa, amlaxa iyadana amxala aan hadda soo marray, tanna amlaxa waa amlaxa almaau, biyihiiyaa milix noqday, cusbo oo maalix. Meeshay nala aadeen fiiri, faacil ayay nala aadeen, maalix ay dhaheen. Ihbayakha sabiyu, cunugiyaa cayilay, fahuwa habayakhun ay dhaheen, ismu faacil inay ka wadaan habayakhun. Abqalat ilard, ardadiyaa caws bixisay. Abqala soo hayru hulaasi ma aha, baaqilay dhaheen marka, sidii daraba oo hulaasigii oo kale. Abqalat ilard, baaqil, baaqil ayay dhaheen, baaqil. Aqada arajulu, aqada qoyn iyo daad shidan, fahuwa gaadun ay yidhaaheen, gaadun. Aqraba alqawmu, qoomkiiyaa geeloodu soo dhowaaday. Aqraba oo qaafa, aqraba fahuwa qaaribay dhaheen, qaarib. Awsaantaasoo dhan waa awsaan qiyaaska hadda aanu sheegaynay dhammaantood ka baxday, kuna timid waddooyin shaadshaada ku timid. Waqad xasaladan oo hadda meesha inoogu qoran waxay munaasib u tahay beytka noo soo socda, min di halaathati bilmafcuuli mutasinan, halkaasuu munaasib u yahay. Waqad xasala binaau ismi lfaacili, ismulfaacil la dhisidiisii, min alafcaali, afcaasha xaggoodana laga dhiso, afcaashaasoo azaa'idati calaa halaathati axrufin, saddex xaraf ka siyaaday. Bian ta'tiya, waa inaad la timaadid, bimithaali lmudaarici, mudaarica mihaalkiisii, wa tajcala, waa inaad yeeshid, makaana awalihi, awalilmudaarici, mudaarica awalkiisa booskiisa, miiman waa inaad yeesho, miimtaasoo madmuumatan la goday. Wa tagsira, waa inaad hoos dhigto, maa xaraf, xarafkaasoo qabla aakhirihi, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlika, hadalkaaga kalu ahaaday aad tidhi: akrama wuu karaamay, yukrimu fahuwa mukrimun. Daxraja, dhagaxii antarooriyey, yudaxriju fahuwa mudaxrijun. Wandalaqa waa tegey, yandaliqu fahuwa mundaliqun. Watacallama alcilma, cilmigii uu bartay, yatacallamu fahuwa mutacallimun. Wa binaau ismi lmafcuuli, ism mafcuula dhisidiisii, min daalika ay maa zaada cala halaathati, wixii saddex ka siyaadsan laga dhiso, ka binaa'i ismi alfaacili ayuu la mid yahay faacil dhisidiisa, ilaa fii kasri maa, xaraf hoos dhigiddiisii maahane, xarafkaasoo qabla alaakhiri, aakhirka hortiisa ahaaday. Fasmulmafcuuli, ism mafcuul, yuftaxu maa, xaraf ayaa la kordhigaa, xarafkaasoo qabla aakhirihi, ismafcuulka aakhirkiisa hortiisa ahaaday, abadan, weligiis waa la kordhigay. Wadaalika naxwu mukramun, mid la karaamiyo, mudaxrajun, mid la antarooriyo, mundalaqun, mid laga tego, mutacalamun, mid la bartay. Wa binaau ismi lmafcuuli, ism mafcuul la dhisidiisii, min alficli laga dhiso, ficilkaasu athulaathiyi, saddex xarafle loo nisbeeyana, kaa'inun calaa zinati mafcuulin, mafcuul wasankiisu ahaaday haddii hulaathi ism mafcuulkiisa la dhisayo. Waqad bayana daalika, ism mafcuulka hulaathigana sheekhu biqowlihi, hadalkiisuba ku caddeeyey, waqad xasala min dihalaathati uu yidhi. Wallah subxaana wa taala.